Allah u naxariistay, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland maanta lagu aasay wasiirkii waxbarashada ee maamulkaasi. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarad siday Allaha u naxariistay jannadii firdowsanaha ka waraabiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, ayaa maanta la keenay garoonka magaalada Kismaayo. Waxaana diyaaradii siday marxuumka la socday eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka. Waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sugnaa madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, labadiisa ku-xigeen, golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Daqiiqado kooban kadib waxaa sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Kismaayo soo gaaray xubno ka socday baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey madaxda ugu sareysa ee Jubbaland. Intaasi kadib marxuumka ayaa aas loogu sameeyey qabuuraha Baarcalen ee magaalada Kismaayo, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay bulsho weyn aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ee intaa leeg ee ku tukaday ee janaasadiisa isugu yimid, hadduu ii shareed yahay intaasi mayna timaadeen. Taasi markaa waa midaan leeyahay Ilaahay isagana kitaabkiisa hadduu guriga aakhiru u hoyanayahay midigtaan ka siiyo bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waktigu ku hagaagay. Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay fadligana u waasiciyo, dembigiisana dhaafo, innagana Ilaahay uuna kadibna fidmaynin, sabirkana aan la nimaadno, aan cafino, aan isa saamaxno. Maaha isaga keligii nagama madnee, inteena kale iscafino. Waxa inaga dhexeeyeen ku wada hadlayna waa maanta anigu ajashayda ma damaanad qaadi karo. Markaan hadda ka baxo isagoo la aasin inaan ilaahay ma caddayn karo. Qof waloo inaga mida wuxuu u baahan in cafis yidhaahdo oo is wada cafino. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wiil uu dhalay marxuumka Allaha u naxariistee, wuxuuna sheegay in uu bixin doono wax walbo lagu leeyahay marxuumka geeriyooday.
Anigoo ah Axmed Macalin Maxamed Ibraahim, curadka marxuum Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirkii waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo gudbiyo mahadcelin guud iyo mid gaar ah oo aan u jeedinayo wakhtigan aan joogno iyo xaaladda hadda aan ku sugannahay asbaabtii keentay, anoo mahadcelin gaara u sameynaa. Waxaan kaloo doonaya inaan mahadceliyo safiirkeenna Shiidiye, safiirka dalka Kenya ee Botswana, sidoo kale safiirka dalka Kenya ee muxuu ahaa India, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad, oo ayagana muddo ka shaqeynayay inay maaragtay marxuumka ay maaragtay ama dalka dibaddiisa u qaadaan ama ay ka soo saaraan. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar oo ah wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya. Hindiya way adkeyd in meydka laga soo saaro, way adkeyd in laga soo baxo.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.